Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad leh. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee aanu kaga warramaynay dhirta iyo aqoonteeda. Barnaamijyadaas oo aanu idinka soo tabinaynay TV-ga Saab xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijyadaas waxaa aada inoogu lafagurayey oo inoogu marti ahaa, welina inoogu ah, Ismaaciil Xaaji Cumar oo loo yaqaano Foos. Barnaamijyadii hore intiinii daawatay waxaanu kaga hadalnay dhirta oo aanu qaybo badan oo noocyadeeda ah ka warranay, sida dhirta qadhaabka, geed quwaaxa, dhirta qodaxda leh, dhirta aan qodaxda lahayn, dhirta caanaha leh iyo qaybo badan oo ka mid ah guud ahaan dhirta. Maanta waxaanu doonaynaa inaanu isdul taagno qodobka ah dhirta iyo waxtarkeeda. Waxtarkeeda marka la leeyahay, miyiga qaab baa waxtarkeedu uu uga jiraa, magaaladana qaab buu uga jiraa. Waxtarka marka la leeyahay dadka qura maaha, xawayaanka ayaa iyaguna waxtar badan dhirta ku qaba. Markaa Foos, ku soo dhowow.
Aad iyo aad ba mahadsan, waa ku dhowaa barnaamijka.
Barnaamijkeenii. Bal maanta waxaan wax kaa weydiinaynaa, maadaama oo aynu noocyo badan oo dhirta ah markii hore wax ka soo taataabanay, in aynu isdul taagno ama aynu wax ka iftiimino waxtarka ay dhirtu leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay Yuusuf iyo dhammaan telefishinka iyo daawadayaashuba. Bismi llahi, alxamdulilah, thanaa llahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sayidina wa nabiyina Maxamed ala sal slam. Horta faa'iidooyinka dhirtu way badanta. Dawooyinka ka mid ahoo, midhaha ka mid ahoo, xabagta ka mid ahoo, caanaha ka mid ahoo, qorigooda ka mid aho. Masalan markaa imaka u malayn maayo dawooyinkooda inaynu gudageli karno, leanna way ka aad iyo aad bay u ballaaranta, oo iyagu waxay gelaysaa hab kale oo laba saddex qaybood oo mar shaybaadh bay gelaysaa. Shaybaadhkaa marka lasoo qaado, haddana waxay gelaysaa marka shaybaadhkii faa'iidadii la helo in qaabkii markii hore loo isticmaali jiray dawada xadkeedii iyadana lasoo saaro. De taas markaa waxay noqonaysaa wamaa ilaa daalika hey haatay degeysa. Cuntadii baa kamid ahoo dee midhoolayaashiya, midhahi oo midhihii marka la yidhaahdo midhaha ha la isticmaalo, faa'iidadoodii qaar baa daqiiq noqda, oo qaar baa maxaanku idhahdaaye bariis noqda, oo qaar baa maxaanku idhahda gidirtoo kale noqda.
Talow geedkan hoobtoo kale haddii la shiido muxuu noqdaa?
Marka dee hoobtu wuxuu noqonaya masalan Latin America oo kale, dee dhirta wuu ka baxa. Iyagu duubka yaree cas qayb bay u isticmaalaan, maxaan ku dhahay, lafta yaree dhexna qayb bay u isticmaalaan, laxooxaha ugu qaalisan ee dadka lacagta leh dabaqada sare lagu casubuu ka mid yahay.
dabaqada sare
Dhafaruurti baa kamid ah oo iyana saas oo kalaa. Waa fara badan tahay. Marka midhihiina haddii la isdhahdo hala dabagalo oo faa'iidooyinkeeda laga soo saaro, iyana waxay inala tegaysaa badweynta iyo Pacifiga iyo dee Atlantic intay isu jiraan.
iyana waa
Xabagtii baa ka xabagtii saddex qaybood bay noqonaysaa. Mid iskeed loo isticmaalo oo cadaadii iyo bilcilkii iyo maxaan ku dhahay noocaasa. Mid biyo lagu qoosho oo beriga masanaysaa malmalkii oo kale iyo hidigii oo kale iyo adama hadigii oo kale iyo iyana dee qaab dawo-ana waa loo isticmaala. Masala malmalka oo kale inagu de waxabaynu u isticmaali jiray khadka oo kale iyo laakiin imanka waxaa ka soo baxay imanka waxay antibiotic buu noqdaa oo nabaradaa lagu dha, berigi horena waa lagu dhigi jiray. Waxyaabo kale oo dee carabtu waxaabay u isticmaalaan xagga ragga oo kale, iyagu waxay doonaan oo kaleba ha u isticmaal ha ku sii daraan.
Raganimada.
Xabagtii waxaa kamid a maxaan ku dhahay hidig oo kale oo dee iyana keliyaha iyo waxyaabo fara badan iyo wax loo isticmaalo. Haddii markaa aynu xabagtiina dee lasii dabagalo, dee Indian Oceanta iyo Red Sea inta isu jirto in ka badan bay isu jirsanayaan. Xabagtii marka qayb waa taa, qayb kalea jirto caanoolaya oo xabaga oo dee tii xodaygaa ka mid a. Xodayga xabagtiisu waana xabag. Wadamada imanka qaar dee waxay u isticmaalaan antibiotic oo kale.
Laakiin xadkay u
Anaaba u isticmaalay, anaga in kula hadlaya.
Laakiin xadkii baa ka gaara oo waa qaybtaa caanoolaa ah.
Nabarada. Anugu nabaradan ku dhiyey meelaha caabuqa iyo waxaa sameeya.
Ha, maxaan ku dhahay, tii raxareebtaa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan ku dhahday, qaroontii baa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan ku dhahday, geedka lagu yidhahdo raydabka oo kale xabagtiisaa ka mid a, waxaa ka mid a yucubka tiisaa ka mid a. Waxaa ka xabagahaasu qaarba waa nooc. Laakiin tan caano layidhaha marka hore sida caanaha u soo da'do oo kale, ee dee xodaygii oo kale iyo maxaan ku dhahay hawalistii iyo habuun waxaas oo dhan, dee dadka qaarba sibay u isticmaala. Marka haddaynu soo faa'iidadoodii iyagana sameeya, iyana shaybaadhna way gelayaan, iyagoo shaybaadh ahayna way noqonaysaa, haddana dee way badnaanaysaa, ka dhammaan mayno.
Iyana way nala fogaanaysa.
Dee qoladan caanaha ah, qolbaa caano keliya dee soo ah, oo dee waxaa ka mid a dharkaynkii, xangeeyadii, maxaan ku dhahday, irgintii, maxaan ku ciinkii.
Iyo xangeeyadii. Ciinka ciinka.
Haddama garata caanahan da'aya. Masalan imaka maalin maalmaha ka mid a anigoo dhir meel ka guuraya oo dhirta meel kale u raraya baan meel ergin la hoos dhigan. Dabeetana inankii baa is yidhi googo, yarku indhacasaad buu lahaa, shalay kaga dhacday. Ninkii cir iyo dhulba waa diiday.
Waa sune.
Aakhira disu.
Kulushahay baashu.
Dabadeetana caanaan ku shubnay. Alaa ilaaha calaa kulli xaal waxaan uga socdaa ninkii labadii indhood tiisii ay ku dhacday bahashii casaankii iyo wixii oo ka baxay. Maalintii dambe buu yidhi, waaryaa, wallahi tii way caddaatay, ta kalena ku shubo. War adeero, armay kaa adeer weytaasay kaa ridaayay. Waar waan garanayaa intii igu dhacday, intii in leeg baa tana ku shubaya. Cuncun iyo waxna way lahaayeen, waa ku dalaqsiiyey iyana. Micnaheedu maaha taswiir, dadku inay iska jiraan baa wanaagsan. Yani waxaan uga sheekaynaynaa waxaanu maaha qofku inuu isticmaalo waa qalad. Inankii waa isticmaalay, tii labadii dhood horta fay bay noqdeen, laakiin dee kii godacawada ka cabay ahayda oo dee yidhi ragow goraan dacawo ogow.
Ay. Maye, horta dharkaynka iyo way kululin caanahoodu iyo dawo way noqdaan.
Caanahooda dharkeynka beri dhawato waxaa dhacday in qaybtan kililka shanaad oo niman Eeraaniyiin yimaadeen, dabadeetana caagada yaryar bay sitaan, laanta way kala dilaacinayaan, caanahaasay ka shubayaan, waa ka fadhiista marka caanuhu ay dhammaadaan. Laantii waxay odhanayaan xadhi bahal yaroo jarrac loo kalaa bay odhanayaan, saa ugu qabo. Nooc dee waxbay u isticmaalayeen. Nin qoladaa reer kililka ah oo xidhiir yar naga yar dhexeeya wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa nin bahal baa qaban, I don't know, nin bahalka iyo inuu yidhi neef xoolaa buu naga qabsaday baana kala garanay. Dabadeetana wuxuu yidhi bahashaa ninkii uu ururinayey ayaa yidhi waar ma sawtimita laa, intuu soo qaaday oo in yar ka soo qumay buu tuma, biyana waa ku daray, walba wixii kale imaka aad uma xasuusto waa ku daray. Markii uu ku daray neefkii buu mariyey. One day or two, yani wixii qof one day 2 days waxaan ahayn bay wuxuu kaga soo koobmay. Marka caano loydu iyana waa gaar oo de ka dhamaan mayo. Harka marka laga tago, geedku dhismaha muxuu kaga qayb galaa? Markaa taynu doonna maanta inaynu qaadanaa, inagu dhirta waynu goynaa, laakiin ma naqaano sida looga faa'iidaysto. Marka maanta anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu ku soo koobno qoriga dhirta. Maxaa qori inoo noqon kara, maxaan inoo noqon kara qorigoo keliya iyo faa'iidada uu u leeyahay masalan Somaliland oo kale, Jabuuti oo kale, Kelilka oo kale,
Marka waxtarka waxaan maanta iska taagnaa xagga magaalada.
xagga magaalada.
Okay.
Dhirta magaalada loo soo rari karaa ee laga faa'iidi karaa maxay waa kuwii mareer kalaa ka mid a. Iminka mareerkan haddii la beero dee wuxuu u baahan yahay dhisme keliya. 3dii bilood waxaa laga jari karaa geedkaa ilaa 400 oo qori, waana qori cad. Musbaar kasta oo aan sabadda ah mooyaane mid kale uma baaha, looma baaha dee markaa Loox dabadda ka imanaya ka kaalay geedkan isaga ka kow hareeriga bisiqa
Looxan dabadda ka imanaya. Geedkan
dheenta
Dayibka.
Dayibka, Allahu mustacaan cala waxaan aynu galoolkan aynu intaynu sida yare.
Geedkan kale ee la yidhahdo baxrasaafku miyaanu?
De isagu waaba dabaduu inagaga yimi, waa duldhoof. Baxarasaafku Australia sida galoolkeenu dabadda uga baxa. Way casriyeeyeen oo way magaaleeyeen oo dabeetana way noo keeneen. Dee intay casriyeeyeen ayuunbaa la magaaleeyey, dabeetana waa laynoo keenay.
Waayo, dhirtaa imika aad sheegtay maxaa laga jari karaa marka? Qore cas, qoryahan wax lagu dhista miya?
Ha. Qori umaynaa baahnin. Masalan imanka Hargeyso oo kale tusaale yar, haddii dowladda ama magaalada Hargeysa afarteeda koona meel walba laga dhigo 3 kilomitir oo dhul ah, oo dabadeetana kilomitirna mareer lagu beero, kilomitirna 500 oo mitirba lagu beero, maxaan ku idhahdaa, 1000 geed, shantaa boqol ee kalena 1000 geed lagu beero, 500 oo lagu beero dayibkii lagu beero, oo hareeriga lagu beero, oo mareerka lagu beero, oo lusinaagaa xataa lagu beero, ama geedka raydabka, maxaan ku dhahay, berdayaraa la yidhahdo, oo nidiqdii lagu beero, se way fududahay beeristoodu. Biyo badan innaga biyo noo, waayo biyaha magaalada looga biyo laga isticmaalayo oo kalaba maaha. Bulaacadaa laga qaadaa magaalada, dowladda hoose ay ka qaadaan dee magaalada. Booyadahanu dhul bay ku soo shubaan. Macnaheedu waxa halkaa qaybtaa galbeedka wixii ka qaadma oo koonfur bari oo kale ama ilaa ka soo qaad ina mooga ilaa Masallaha, 3 kilomitir oo dhula baa loo samaynayaa. Waxaa lagu beerayaa kilomitirkiiba 1000, 2000 oo geed. Macnaheedu wuxuu noqonaya 3000 oo geed baa lagu beera. Sidaa marka la isu daba taxo, halkaa biyaa lagaga soo shubaa, caadi buu kaa u tegaya. Kan marka laga soo shubana kaa kale toos buu tegaya. Waxay u baahan tahay un saddex lixdan labi sideed qof oo isbedela sanadka hore, 6da bilood hore bay u baahan tahay in la kabo lixdaa qof mushaharkoodu, laakiin lixda dambe iyagaa isbixinaya. Geedkan mareerka marka la waraabiyo ee la dhiso, isagaa isgoynaya. Kun gurtaad ka jaraysaa dabadeetana. Sababta dheb mareerka aynu ulaha toosan uga goosan jirna maxay tahay? Ushan toosani waa geedkii, waa dee waa maxaan ku dhaha, waa baxarsaafkan laynoo soo jaray.
Waayahay, looxa mooyaane maxaa kale loo adeegsan karaa?
Dee harkii caleentiisiina dhinac baa looga adeegsanaya.
Caleenta maxaa laga dhigaya?
Geed laantan ma la jara, sow caleeni kama baxsana. Caleentii waa laga hoorinaya, waa la burburinaya, jawaan baa lagu dhigaya. Abaartan imanka ina kadeeday istoor ahaan baa loo haynaya. Dabeetana baqaar geedkii waxaa ka soo baxaya, xag laantiisi baad ka jaraysa, xagna caleentiisi baad kaydinaysa.
Xagna bilic iyo qurux uu noqonaya.
Xagna waa bilico.
Deegaankii.
Meeshii marka la yidhaahdo meeshii banaanayd waxaan ku uri waxay noqonaysaa dee waa kayntaa marna loo soo dalxiis tago.
Meeshii banaaneed Waayahay, qorigaas la garanaya intaaba, maxaa kale faa'iidooyin ahee dadka magaalada jooga dhirtu u yeelan karaa?
Dee faa'iido ka weynba ile loox baaba dibadda looga keenaa. Maalintii waxaa imaada bishii Hargeysa oo keliya marka Bangaali ah oo 25 tan ah oo qorya baa dee lagu isticmaala. 25 tan oo qori ah marka lagu isticmaalo bishii maxay noqonaysaa? Faa'iidada ka weyn waa maxay? Ninkii doonayay buulka inuu samaystaa, marka imanka dhisme la samaynayo, waa adiga arkay oo dee loox baa hareeraha laga samay. Geedkii 3000 ee geed ee la samaynayo, 1000 ka mida ayaa loo hareeraha laga qoraya, guntaa ballaaranaysa.
Oo malinaysa marka inay ku filaanayaan dalka oo dhan?
Marka magaalo walba intaa laga sameeyo waynu dhoofinayna. Maxaa imanka Etoobiya keenay in looxa inay soo dhoofiso harsaafka? Harsaafka maxaa keenay? Marka waxa faa'iidadiisu harkii looxa marka laga yimaado, faa'iidada kale ee uu leeyahay, caleentii store bay noqonaysaa, halkaasaa lagu haynaya, lagu haya. Oo marka tii hareeriga dhinac loo kaydiyo, ee tii madheerka dhinac loo kaydiyo, ee tii bisiqa dhinac loo kaydiyo, ee tii raydabka dhinac loo kaydiyo, ee tii dayibka dhinac loo kaydiyo, ee tii dhuurta iyo maxaanku idhahdaay dhinac loo kaydiyo, ee tii maxaanku idhahdaayey nidiqda dhinac loo kaydiyo.
Lix qaybood oo caleenaba halkaa kugu taala.
Waaya, geedkan imika aadka u faraha badan ee laga cawdo ee magaalooyinka ku badan, maxaa waxtarkiisu noqonayaa ee garanwaaga?
Horta garanwaagu niyow geedkaa qaabku inagu soo gala siyaabo fara badan baa laga sheegaa. Xogtiisa rasmiga mar waxay leeyihiin markii qaxoontiyada Soomaalida ay soo qaxeen oo dhirtii ay googooyeen bay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay. Dabadeetna waxaa la ogaaday in uu dhirta badan cunaha iskaga duubo. Qaar waxay leeyihiin mashruuc Kuwait Fund la odhan jiray baa keentay oo saxaraha lagu tijaabiyey. Qaar waxay leeyihin, qaarba waxbay leeyihin. Geedkan horta geedaan faa'iido lahayn ma jiro. Geedkan faa'iido wuu leeyahay, laakiin qorshuu u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay. Waxyaabaha dhirta markaad dhex gasho aada ogaanayso, waxaad ogaanaysaa siday u kala xoog weyn yihiin. Geedkaasu dhirta kale oo dhan wuu ka xoog weyn, madheerkan marka laga reebo.
Madheerku?
Madheerku laba dhirta kale, dhirta oo dhan isagaa ka xoog weyn. Oo madheerku caleentii xididkiisu waana dhusun aroor waana shabagli, labuu isku darsaday. Dabadeetana dhusun areerkuna wuu kaga horeeya. Waxaa laga yaabaa in uu xididkiisii hoose oo uu intuu ka hoos galay ayuu shabag ku sii daynaya. Dabeetana bartaa uu joogaa buu ku hor joogsanaya. Dabeetana geedkii wuu hagaasaya.
Marka dhirta kale oo dhan wuu rarayaa garanwaagu, laakiin madheerku?
Ha, madheerku ma raro isaga, madheerku isagaa rara.
Maxaad haddii la xanaaneeyo oo qorshe loo sameeyo aad isleedahay faa'iido wuu yeelan lahaa?
Laba saddex faa'iidaba wuu yeelanaya. Horta dhuxushanina waashay dee uu galoolkeenii waashay wuu noqon lahaa.
Kow.
Midhihiisana waa laga faa'iidaysan lahaa, qorigiisana waa laga faa'iidaysan lahaa, waa haddii la dhiso.
Oo sidii geed dee u baxo.
Sidiisaba geedku hambalaalash ma noqdo ama ma qalqalloocsamo. Ee waxaa keena qalqalloocan dhismo la'aanta. Haddii la dhiso oo dhismo wanaagsan lagu dhiso oo la xanaaneeyo, waxaa ka soo baxaya wax fara badan, loox fara badan oo wanaagsan oo qurux badan baa kaaga soo baxaya. Caleentiisii baad ka faa'iideysaa, inkastoo caleentiisa niyow xataa markay dhacdo xooluhu aanay cunin. Anugu maruma hayo markay dee gaajoodaan.
Laakiin waxaan arkay in waxay xagtaan in
Ha, riyuhu.
Ha, way xagtaan.
Laakiin dhimbiishiisa xooluhu way cunaan. Geedka kale ee faa'iidada ugu weyn leh, ee faa'iidadiisu aadka u la yaabka badan leh ee aynaan inagu fahmin, waa reydabka. Halkan Maacaleesh baa lagu Maacaleesh waa nin reer Berbere ah, wakaaladii daaqa qaranka soo dee Ingiriisku la shaqayn jiray forestry-gii. Dabadeetna isagaa geedkan ka soo qaaday miyiga keenay magaalada. Geedkaasu dhismihiisu ama koristiisu way fududda, guntiisuna way weynta. Oo masalan
Marka waa riida magaalo magaaliya bandariya. Kii miyiga
Waxaana waxaan keenay biyahan uu cabayo. Marka haddii geedka inta 10,000, waxaan ku lahday 3,000, 2,000 oo geed la beero, la dhiso, guntiisu way balaan. 8 bilood markay joogto ama sanad la joogo, waxaa laga yaabi lahaa inuu 2 mitir iyo xoogaa gaari lahaa, guntiisuna ballaaran lahay. Marka inta kunkan, marka kunkaa geed marka la jaro, ugu yaraan 1 tan ama 1 tan iyo badh loox cas oo looxa cad oo ballaaran, cas oo ballaaran ayaa inooga soo bixi lahaa. Marka ma inaynu dhoofino mooyaane. Waxaa jira xaggan koonfurta geed la yidhahda yaaq, yaaq bari weynaa la yidhahda.
Yaaq bari weyne meel magaalaan u maqlaya.
Waaba yaaq baa la yidhi. Guntiisu si wanaagsan. Waxaan weydiiyey oo dib u dabagalay bal in uu haddii la magaaleeyo geed kale oo isnan iyo inuu yahay sida bahashan dhamasta oo kale, masalan dhamastaas oo kale xeebta marka la beero oo la dhiso, dee looxa ugu quruxda badan leh, ugu cajiibka badan leh, marmarkan xataa waynu ka maarmi lahay.
Oo sida Mozambique oo kale iyo guryahooda loox baa la dhigaa. Halkan inagu aynu looxii 1856-kii la dhigay ayaa guryaha qaar weli yaalla, isna aan bedelin, lanna loox dhirta qaar imika masalan geedka la yidhaahdo dhebiga oo kale, dhebigu mareerka waa ka duwan yahay, waana ka korrin ogyahay, waana ka dhux casyaan, dhux cas weeye isagu.
Wuxuu halkuu ka baxaa imika inta badan dhebigu?
Inta badan niyow dee hawdkana waa ka baxaa, hawdka dhebigu aad buu uga baxaa, rijiska hoosena dee waa ka baxaa. Marka dhebigaasoo kale waxaa jira geed kale oo laygu niyo magaalo loogu magac daro Xarar Dheere.
Xarar Dheer meesha la yihahdo.
Meesha la yidhaahdo. Nimankaa wuxuu ku war geedkaa laygu yiri, waxay ku leeyihiin magaalada Xarar Dheere. Marka maxaa loogu magac daray? Markaa nina wuxuu leeyahay geedka Xarar Dheer la yidhahdaa.
Geed meesha aad uga baxa.
Haa, mar inuu geedkii inuu yahay geed dee Talyaani keena iyo inuu geed caadiya yahay. Marka maxarar baa way ii soo sawireen, nin baa ii soo sawiray, wuxuu iila yar ekoonaaday berdihii. Waana waxyaabaha u baahan inta la tago in la hubiyo waxyaabaha inta marka eeg dhir fara badan, yaaqaasaa ka mida, waxaa ka mida geedkan lagu yidhaahdo mooganaha oo kale, waxaa ka mida geedkan kale. Yani eg harka waxan iyo quruxda halkan inoo dhig. Waxaynu ka hadlaynaa keliya war looxa inta geed ee inaga inoo baxda dadka af Soomaaliga ku hadla ee loox inoo leh, loox inoo leh waxay gaarayaan ilaa 100 geed.
Inta loox yeelan karaysa haddii si wacan looga shaqeeyo, loox laga jari kara ee la munaafacadsan karo.
Loox haa haa, cobashaa ka mid ahoo, Allahu mustacaan, maxaa dheentaa ka mid ahoo, Allahu mustacaan, dhusuqdaa ka mid ahoo, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, halkaa ka wad.
Laakiin tusaale ahaan imika dheentu koonfur mooyaane miyay ka baxdaa dhinacan Somaliland oo kale?
Meel aanay ka bixinoo af Soomaali lagaga hadlo haba ku kala badnaatay ma jirto. Waana geedka keliya saddexda geed ee aan ogaaday, afarta geed ee aan ogaaday ina Soomaalidu ay iskaga mid tahay. Geedo fara badan oo ay iskaga mid tahay baa jira. Dheentu waa dheen.
Meeshay doontaa joogtay.
Ama Gaarisa ha joogto, ama koonfur ha joogto, Soomaaliya ha joogto, ama Laanta ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama ha joogto maxaan ku idhahdaa Kilka Shanaade.
Kilka Shanaad.
Dheeni waa dheen. Geedka gobka lagu yidhahdana waa gobu.
Meeshuu doono isna ha joogo.
Ha meeshuu doono ha joogo. Geedkan berdaha lagu yidhaahdaa Soomaali meeshay doontaba ha joogtay, iyana waa berda uun. Dhafaruur iyo hohobina waa dhafaruur iyo hohob. Gomashaaga waa lagu kala duwan yahay.
Magacyadooda isma bedelaan intaa.
Haa, gomashaaga iyo himirta iyo maxaan ku idhahdaa higlada iyo waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin afarta inigu inta ii soo baxday waa dhirta hareeriga oo kale. Hareerigana meel kasta waa hareeri. Misal imanka hareerigaas waxyaabaha u baahan waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxaa la yidhi xaydh yaa cuna. Dee berigii hore dadku ay aanay baahan, dee xaydha iyo waxaa lama cuni jirin.
Waxba ahaa meel baa lagu dhegi jiray iyaga.
Haa, dabeetana waxaa dhaha xaydh yaa cuna iyo nin dee nin baahi hayso, nin u baahday baa cuna.
In u baahday ha. Waa yahay. Markaad imika u timaado magaalooyinka khashin badan oo yaa laga guraayo dhirtaa iyo waxyaabahaas laga yaaba inay ku jiraan, oo marmarka qaarkood dee cagafba la geliyo, oo marmarka kale siyaabo kale loo guro. Waxyaabaha fikir ahaan maxaad ka qabtaa?
Nin horta dadka af Soomaaliga ku hadla ma aaminsani anigu inay qashin leeyihiin. Qashin wax la yidhahdo horta qashinku waa saddex sidiisaba: waa qurun iyo qashin iyo qashaabiir. Soomaalidu qurun ma laha. Qurunka marka laga hadlayo waxaan umaleynaya Ingiriiska iyo waxaa ku garanaya waa chemical liquidka waxa la yidhahdo, waxa dareeraha ah chemicalka ah ayaa qurun noqonaya. Dee ma lihin.
Qashin marka laga hadlayana, waxa warshaduhu soo saaraanee waaweynee dib u habaynta dambe u baahan baa dee ah. Dee taana ma laha dadka Soomaalidu. Qashaabiir baynu leenahay, waa nacnac iyo kartoon iyo caag iyo bac iyo wax caynkaasa.
Waxaa halkaa yaalla imika kale. Dhabarkaaga waxaa yaalla kale.
Haa, iyo maxaanku idhahday, caagadahan yaryar iyo karaatoon iyo baca iyo raashin soo hadhay iyo, maxaanku idhahday, Allah mustacaan, loox meel laga tuuray iyo masbaar iyo waxaa weeyaan waxaynu inagu qashinka u naqaana. Duniduna maanta, dunida maanta la joogaana, waxaas waa lacagba.
Dib baa loo manaafacaadsanaya oo laga shaqeynaya.
Dee haa, oo masalan imanka raashinkan aynu qubayno, dee haddaynu maarayn, hadday Soomaalidu maarayn lahayd, xoolaheennuba ma caydhoob, inaguna maynaan caydhownin, xooluhuna may waayeen. Wa lacagna inagagama baxdeena. Qofkan gurigiisa laba xaaluun baa lo odhan lahaa: niyow, raashinka kaa soo baxay miyaanu kaa iibsanaa? Kiilo aan baanu kaaga iibsanaa. Uu dabadeetana kiilooga markaanu kaa iibsana, adigana wixii horumarintaabaad bixinaysaa, mise waa lagaa qaadaa oo lacag baad bixinaysaa?
Raashinku markaa ma kan kariska ah ee wixii ka soo hara?
Dee haa, wax doonaan ba ha noqotee. Masalan marka gurigayga oo kale ama kaagoo kale raashinka ka soo baxa, soo raashin kama soo baxo, soo maad karsanin, dowladdu cashuur bay kugu leedahay. 3 kiilo baad karsatay maanta, misaad karsatay kiilo, cashuurteeda anigu waxaan kugu leeyahay in cashuurteeda kiilooga aad karsatay, ilaa qashinkanaan kaa iibsanayaa, wixii hadhaagaagaa baan kaa iibsanaya. De adiga laxooxdii kaa hadhay iyo hadday 10 xabadood oo laxooxii kaa hadhay waan kuu tirinayaa. Macnaheedu waxa weeye 50 xabadood baad dubatay, 50kii xabadood min 100 igu dufo, aniga waan kaa iibsanaya adiga hadhaagaaga dee.
Gartay.
Haddii qashinkaagaa soo baxay adiga iyo bariiskaaga iyo hilibkaaga iyo lafahaagu ay kiilo noqdaan, micnaheedu wuxuu noqonayaa 2 kiilo, kiilo iyo bar baad karsatay, wuxuu noqonayaa 8 nafar. Anigu misho 100 un iisa ayaan kaa rabaa de kun 3000. Hadday markaa adiga inta qashinkaaga iyo intaan anigu cashuur kugu leeyahay ay hadday adiga wax dheeraad ku noqdaan waa ku siinaya, hadday aniga wixii dheeraad noqdaan hablo aynu isweydaarsano.
Marka taasi waxay u egyahay qolyahan.
Waxay fududaynaysaa qofkii inuu kala basriyo ama waaba qofku markaa wuxuu ogolanayaa, waayo lacag baan bixinaya aniga, waxba cashuur iyo ru'aad waxba ha iga qaadin, lacag baan bixinayaayo waan kala qaadaya, isku dari maayo. Markaa kiiloogii 100 shilin baa lagaaga qaadaya, wax weyn maaha. 100-kan shilinaad qofkii ka qaaday, kiiloogiina waad qaaday, waad isku daraysaa, gawaadhidii baa la isku shubaya, halkeelaa la geynayaa, qol weyn baa lagu shubaya, kulaylisa ku jirto, dabeetana waa lagu walaaqayaa. Markuu maxaan ku idhahday qalalo, waa la waraya, hadhowtana mashiinku baa dib loo gelinaya, burburiya, jawaanaa lagu cabaynaya, xoolaheenaynu siinayna ama dhulkaad ku shubaysaaba. Amaa keenay kartoonkii dhirtu sidaad u kala nabadgelinaysaa baa taalla, sida loo kala nabadgelinayo baa taalla.
Gartay. Waaya,
Waxa inaga yar xun uun Soomaalida haddaynu nahay, qani baynu nahay,
laakiin qorshe xumayna haysaa.
laakiin waxoogaa yar qorshe xumaa baa taalo. Dhirtii iyo wax sidaa aynu waxaynu u kala maarayn la yihiin umaynaan baahan. Dee inaad dadku eeg, mushkiladu taagan waxa weeye alxaajatu umul iqtiraac ama baahidu iyadaa keenta horumarka.
Iyada.
Soomaalidu may baahan.
Waa yahay. Aan soo gabagabayno, kolley xilligeena waa iska dhow yahay. Qodobkeeni maanta kani wuxuu ahaa waynu ka yar baxnay oo xagga qashinka waynu ka yar baxnay.
Ha, khadkay nala yar jiray. Ha hey,
Dhirtii iyo waxtarkeedaynu maanta qodobkeenu ahaa.
Weliba looxa,
Ha, looxa.
loox anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa aan halkaa kugu kaa boobe.
Looxa. Ha. Ha.
War horta looxa eg, lacagtaynu ku saarayno horta qolyaha dowladaha hoose tala mid baan ku waanin lahaa. Waxaan odhan lahaa, war horta magaalo kasta 3 kilomitir oo dhula ama 2 kilomitir oo magaalo afarteeda koona Xaggaa afar 2 kilomitr, halkaana 2 kilomitr, afartan jiho 2 kilomitr ha looga sameeyo. 8,000, 8,000 ee geedee la beerayo ee dhirta dabiicigaa ah, sideeddaba waynu helayna. Waxaan odhan lahaa wararta dabiiciga horta marka hore intaynu dhirtaa looxa ah aynu beerano oo ha la beero, oo 1000 geedoo madheera iyo 1000 hareeriya iyo 1000 cobol ah iyo 1000 dheen ah iyo 1000 maxaan ku idhahdaye dayib ah iyo 1000 nidiqa. 5,000 marka halkaa lagu beero, shantii kalena halkaa lagu beero, 5,000 halkaa lagu beero, 6 bilood oo keliya la haynaya ama 8 sanadba ka soo qaata. Biya idinkaga bixi maayono, biyaha idinkaga baxaya qashinkan booyadaha aad u calaamadinaysaa meel jaan ha u calaamadin. Waynu qorshaynaynaa oo layn dheeroo toosan baa loo samaynayaa. Halkaana khad baa laga soo samaynaya booyadaasu ay kaga shubto. Shantii booyadoodba khad bay waraabinayaan, shantaa kalena khad bay. Masalan haddii Hargeysa dhinaceeda ilaa Masala ilaa Maxamed Mogo 50 booyadood ay ka qaadi jireen, 50-kaa booyadood soo dhaafi maayaan 300 ee ina Mooga, maxaan ku dhahay, koonfurtiisa lagu beeray iyo 300 ee 3da kilomitir ee, maxaan ku idhahday, Sheekh Cumar lagu beeray ma soo dhaafi karaan. 50-ka booyadood ee halkan lagu beeray marka la yidhahdo Abaarso dhinaceeda iyana 3 kilomitir oo dhulaa laga beero, 5,000 oo geed ku beeran tahay oo kilomitirkiiba ay ku beeran tahay 2,000 oo geed lagu beero.
Iyana intaa aan kaa dhex gale, berigii aad localka dowladda hoose isu sharaxday, miyay qorshahan miyaad wadatay mise mar dambe aad ku dhalatay?
Yana ka Ma way iigu jirtayba. Waan ballan qaado, waxaan ku yidhi magaaladaas Hargeysa lagu yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa muddo sanad ah ama 2 sannadood ugu badnaan gudaheeda inay loox kaga maaranto.
Laakiin miyaan gol ahaan ba wax loo qabtay? Qofku miyuu keligii
Dee anigu markaa duulimaadka aan ku duulimaadha maba ahayn maayar iyo maayar ku-xigeentoona, guddoomiyaha guddiga bilicda dhirtan ba keliya maan rabay anigu qaybtaa inaan qabto. Micnaheeduna markaa maayarna aniga iguma yimaadeen oo booyadaha qashinka waa dhir ku beeraya dee igagama hor yimaadeen oo isagaa dana ugu labada kilomitirna xaafadaasu igagama hor timaadeen aan waa dhir baan idinku beeraya, biyahana ku samaynaya, shan qofna waa idinku shaqaalaynaya.
Iminka waa si kale oo dee silacaba dhulku isaga baxaaba.
Marka xaafaddaa la yidhahdo shan qof oo gelinka hore ah iyo shan gelinka dambe ah, shanta gelinka hore 10-kaa qof iyaga maxaa faa'iido ugu jira baa soo macnaha qorshahay ku jirtay shanta gelinka hore soo 2 kilomitir maaha, soo 3 kilomitir maaha. Qofkii walba half kilomitr buu leeyahay. Half kilomitirkaagaa biyaha booyad baan rakibayaa, mishiin baa ku taagan booyadda berkadaas waxaa lagu rakibayaa mishiinkan xaraamiga ay yidhahdaan carabtu ama qashin saar baynu inagu nahay, waa ilaa 2,000 $3,000.
Laakiin fikradda adigu maadun bay ku dhalatay mise meelo kale oo waxyaabahan laga hirgeliyey oo ay ka shaqeey?
Marka hore anigu Eritreanka soo dheegtay. Eritreanka dhulkoodu intooda badan waa desert, inaad aragteen iyo kale mooyaane. Laakiin nimankaasu ba'i ay ba'een 60 sannadood bay qaxoonti ahaayeen. Dabadeetana waayo aragnimadii ay heleen iyo xiisihii markii u horreysay ee ay meesha qabsadeen, xiisahoodii baa waxay keentay, waxaa ka faa'iideystay xukuumaddii markaa jirtay. Dabeetana waxay sameeyeen meelo lagu kaydiyo fikradaha. Dabeetana fikradii bay qaadeen, tijaabooyin bay ku sameeyeen. Tusaale dhow baan ku siinaya: dhulka Soomaalida oo dhan imanka suuliyada la kireeyo iyagaa laga soo qaata. Suuliyada imanka la kireeyo Haa, iyagaa laga soo qaata.
Magaalooyinka. Waa yahay, fikraddan marra ma ula tagtay qolada dowladda hoose ee Hargeysa ma la soo qaadayo?
Wallaahi niyo beentu waa xaaraani. Maya, umaan geynin oo waayo waxaanan dhowr waxyaabood oo kaleba aan u geeyey aan ku warnayo sidaa ma samayn karaysaa. Waayo qofku waxaa laga yaabaa inuu u fahmo inaad isaga ku duulimaad tahay. Oo mushkilad baa imaka Soomaalideenna haysata odhanaysa qofkaa adigu midaad leedahay mooye mid kale ha qaadan, adigu midaad leedahay mooye mid kale ha qaadan.
Sidee baad waaya isu leedahay markaad fikirtay arrimahaasi waa u najixi karaanoo waxbaa looga qaban karaa?
Waxay u najixi karaan Anigu qof ahaan dee meelahan, maxaan ku idhaahdaye, dhowr jeer baan dhowr meelood ka sheegnay. Ima kale wuxuna markay baahidu timaado waanaan ogaado Soomaalida sideedaba tijaabaa loo sameeya. Marka anaa doonayey in aan hawl baa meel imika igaga xaniban, haddii hawshaa markaan ka dhammaado, anaa doonayey inaan meel 1 kilomitir ah oo weliba saxaro ah oo Burco iyo meel Yurow la yidhahdo dhexdooda, Buska Dooni waa la yidhahdo, oo dabaysha ugu xooga badan baa marta.
Waan arkay.
Baan doonayay inaan 8500 oo geed ku beero.
Si ay tusaale u noqoto.
Dabadeetana 8500 ee geed ee aan ku beerayo, biyaha aan ku waraabinayaana inay kuwaa Burco noqdo, oo 20 booyadood oo Burco qashinka ka qaada, xaarka biyaha suuliyada ayaa ka qaada, inaan contract siiyo, inaan ku idhahdo adigu $20 baan ku siinaya, kusoo shub, qaabkii siiqiina aan u sameeyo.
Marka maxaad uga jeedaa marka dhirtaasi baxdo?
Waxaan doonayay keliya inaan dadka tuso meel saxara ah in la dhirayn karo.
in la La dhirayn karo.
Iyo in meeshaa saxara ah ee dhirtu ka baxday hadhowto haddana weliba looxeedii inaan faa'iido ka soo saaro.
Marka dhulka adigaa leh?
Ha.
Laakiin miyaanu kaaga baahanaynin ilaalin iyo shaqaale iyo?
Dee waa habka inta i xidhayba waa intaa. Waxa weeye keliya si eg siliig ma rabo. Waxaan soo gaday inaan siliigu macno badanba samaynin. Waxaan doonaya anigu inaan dhirta geed quwaaxa intaan kaliil soo qaado ilaa 60 7 ilaa 6 ilaa 25, 28 gaari oo lowd oo xoday leh oo xagar leh oo qadhoon leh oo dhidin leh oo maxaan ku dhahday raxan reeb leh oo calibooyihii leh oo guruhii leh, oo inaan intaa soo qaado sidii berkadaha kolley hawdkaasoo kale berkadada sa loo taxo inaan usoo taxo, dabeetana dhirtan way isgelaysaa.
Laakiin miyaan la odhan karin dee degaamo badan baad soo xaalufinaysaa marka lafteeda?
De geedka lama jaro geedka. Anuu geedka raxan reebtaa hoostaan ka goosanaya laamaha. Geedka xodayga isa markuu sidan oo kale u fadhiyo, waad ogtahay xodaygu isku fadhiistaa, hareerahan ka goynayaa.
Waad beeraysaa.
Oo dabeetana hoosta hoose si uu loo harsan karo hadhowto.
Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka, innagoo kolleyba haddii Ilahay ka dhigo barnaamijyo dambena ku kulmi doona. Dad badanina barnaamijkan oo daawanayeyna ay jawaabo ka keeneen, aanan uga mahad celinayno daawashadooda iyo jawaabahay ka bixiyeenba, hadday tala tahay iyo hadday aqoon kale tahayba. Marka Foos, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga iyo aqoonta aad annaga iyo bulshadaba u faa'iideysay, waktigaagina aad qayb ka mid ah nagu sooriyeysay. Insha Allah kuwa kalena waynu ku kulmi doonaa.